Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka ambabaxay ardaydii shaqo qaran, islamarkaasna ahaa dufcaddii saddexaad. Ardaydan oo u socday dhankaas iyo Darar Weyne, islamarkaasna kusoo qaadanaya tababarka, ayaa ugu horeyntiiba iyagu waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka magaalada Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Saddexaad, barnaamijkan oo ah barnaamij hirgalay oo lagu guulaystay oo ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay barnaamijkan shaqo qaran la daahfuray waxay ahayd 2018-kii. Ardaydii ku guulaysatay maanta waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Kuwanina waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay markay dhammaystaan wakhtiga loo qoondeeyey, hadday tahay tababarka iyo wakhtiga shaqo qaran loogu talagalay, inay iyaguna ka mid noqon doonaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqola'aantii.
Uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku. Waxaan halkan ku sii sagootinaynaa ardaydii shaqo qaran oo u baxaysa dufcaddii saddexaad, mashruucan oo ka mida mashaariicda guulaystay oo maraya dufcaddii saddexaad, ahna waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dhallinyartaa dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataanna dalkiina ku anfaca. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Maroodijeex.
Maanta waxaa arkaysaan in la qaadayo qaybtii saddexaad ee gobolka Maroodijeex ee ka qayb gasha shaqo qaran, iyadoo la ogyahay labadii qole hore shaqo qaran in markii ay soo dhammaysteen carbiskii la siiyey abaalmarino ah in qaarna shaqaale dowladeed noqdaan, qaar macallimiin noqdaan, dhammaan qaarna ciidamo noqdaan. Waxaan haddaba aad iyo aad marka u horraysaan hambalyeynayaa dhallinyarada shaqo qaran inta ku guulaysatay ee maanta halkan ka tegaysa gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale kuwa ka imanaya. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ay ka timi in dhallinyarada shaqo qaran la sameeyo, oo maadaamuu ahaa madaxweynihii ugu codka badnaa, ugu tirada badnaa intii madaxweyneyaal Somaliland la soo marayey in la doorto, dhallinyarada Somalilandna dooratay, teeramkiisa labaadna insha Allahu tacaala ay aad u sii dooran doonaan.
Gabagabadii isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shaqo qaran, islamarkaasina ka hadlay ardaydan ambabaxooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo 78 qof ah oo runtii karti badan iyo dadaal badan ay soo muujiyeen halka kan ku soo gaadhay. Sidoo kalena aan u rajaynayo inay dadaalka iyo kartida ay muujiyeen ku soo aflixi doonaan, qarankooga ku soo anfici doonaan, tababar wanaagsan ku soo qaadan doonaan, hadhow toole midho dhal wax midho dhala ka soo bixi doonaan, midhihii qaranka iyo wixii qaranka ay noqon doonaan.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.